Siyaasi Xaashi, buddhigaha xisbiga Kaah iyo dariiqa jeexista siyaasadda cusub ee Somaliland. Urur siyaasadeedka Kaah muddo kooban oo ku jiray saaxadda siyaasadda Somaliland wuxuu maanta gaadhay martabad sare kadib markii uu si dhammaystiran uga mid noqday saddexda xisbi qaran ee dalku yeelanayo 10-ka sano ee soo socda. Weliba waxa uu si la yaab leh u hantiyey inuu noqdo xisbiga kaalinta labaad ka galay doorashadii axsaabta ee dalka ka dhacday 13-kii Nofembar 2024. Tani may ahayn arrin si sahal ah ku timi, balse waxay ahayd qorshe si xeel dheer uu u dhaabadeeyey guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Wuxuu muujiyey kartida uu u leeyahay ka dhabaynta damaciisa, isagoo dadaal mucla geliyey sidii Kaah u noqon lahaa xisbi qaran. Wuxuu sidaa u yeelay inuu ka cadgoosto wacadfurkii uu kala kulmay rafiiqii uu tacabka badan geliyey dhismihiisa, oo ah madaxweynaha lagaga guulaystay doorashadii madaxtinimo, Muuse Biixi Cabdi. Siyaasi Xaashi ayaa ah shakhsi ka badheedha rabitaankiisa oo aan mugdi gelin. Waa siyaasi yaqaan luqadda uu deegaan kasta kula hadlayo. Maxamuud Xaashi waxaa kaloo lagu sifeeyaa siyaasi midabo badan qaadan kara, aqoonna u leh xilliga uu geedigiisa rarayo iyo tusmada uu hayaankiisa ku furayo. Wuxuu dhowr iyo soddonkii sane ee u dambeeyey marba kaalin ku lahaa dhismaha hay'adaha dowladeed ee Somaliland. Wuxuu ka soo bilaabay maayar magaalo, xildhibaan sharci dejineed oo lagu tilmaami jiray inuu isku darsaday keenidiidnimo iyo mowqif birlab ah. Mar kale ayuu meeriska xilqabasho ee hay'adaha dowladda ku soo khatimay inuu noqdo wasiiradii ugu awoodda badnaa ee xukuumaddii Siilaanyo. Wuxuu markaa kadib u jihaystay inuu ka jibbo keeno gaadhista yoolkiisa xilka madaxweynenimo. Wuxuu dhisay oo tabantaabiyey sidii uu madaxweyne Biixi guul uga soo hoyn lahaa doorashadii madaxtinimo ee 2017-kii. Markii taasi rumowday, waxay filashadiisu ahayd in sidii uu ugu lisay isna loogu hambayn doono, islamarkaana uu noqon doono guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, si uu uga dhigto jaranjar iyo sallaan uu u marayo qasriga madaxtooyada. Shirar badan oo uu ku xaqiijinayo riyadaasi ayaa ku soo idlaaday hungo iyo fashil. Mar keliya ayaa Xaashi, oo jaalkiisa ay isku aragtida yihiin u bixiyeen kuna naanayseen jookarka siyaasaddu, waxa uu si lama filaan ah mar qura u wareejiyey 390 digrii giraanta siyaasadda dhanka kale. Wuxuu u banbaxay inuu tumaati iyo nabarro culus gaadhsiiyo xukuumaddii uu dhismaheeda qaybta ka ahaa iyo rafiiqiisii hore. Wuxuu ceelka Burco ka agaasimay inuu kaalin ku yeesho doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka laga qabtay 31-kii bishii Mey 2021, isagoo isaga dab qaaday lixda gobol si uu sumad ugu yeesho inuu qayb ku lahaado xildhibaanada ku soo baxaya doorashadaasi. Dad badan ayaa hadar u arkayey inaanay suurtagal ahayn nin aan saddexda xisbi qaran ku jirin uu haddana saami ku yeesho 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada. Haddana qorshahaasi wuxuu u shaqeeyey sidii la rabay. Markaa kadib, iyada oo loo arkayo Maxamuud Xaashi inuu yahay madi siyaasadeed, ayuu xulufo la noqday isbahaysigii mucaaradka ee hanashada shirguddoonka golaha wakiilada. Waa halka laga istaadho aqalka sharci dejinta ee koowaad. Mucaaradkuna waxa ay ku xaqiijin karaan haddii ay helaan qorshayaashooda iyo sidii ay ugula xisaabtami lahaayeen xukuumadda joogta. Isbahaysiga mucaaradka oo uu Xaashina qayb ka ahaa waxa u hirgashay damacoodii, waxayna ka lib keeneen xukuumaddii oo ay si dhammaystiran ugaga guulaysteen shirguddoonka golahaasi. Aasaaskii ururka Kaah. Siyaasi Xaashi waxa uu ka faa'iidaystay dibufurista nidaamka ururada siyaasadda ee Somaliland, isagoo 21-kii bishii Julaay 2022 caasimadda Hargeysa kaga dhawaaqay aasaaska urur siyaasadeedka Kaah. Ururkan ayaa qabsaday shirweynihiisii 13-kii bishii Sebtembar 2022. Waxaa madashaasi lagu doortay hoggaan ka kooban 9 xubnood oo Maxamuud Xaashi hogaaminayo. Ururka Kaah oo noqday xisbi qaran ayaa ujeeddooyinka loo aasaasay waxaa gundhig u ahaa sidii uu door muuqda uga qaadan lahaa siyaasadda dalka, islamarkaana ula dagaalami lahaa saboolnimada, dhiirigelinta wax soo saarka iyo shaqa abuurka. Kaaha ururnimada ka soo gudbay ee xisbiga qaran noqday waxaa kaloo hadafyadiisa ka mid ah inuu horseed ka noqdo kor u qaadista nolosha ummadda Somaliland iyo ka midho dhalinta in la helo bulsho qof kasta oo ka mid ih uu haysto damaanad qaad daryeel, xornimo, nabadgelyo iyo cadaalad, dhismaha dowladnimo awood iyo haybad leh, hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo sarraynta sharciga, dastuurka iyo kitaabka Alle. Wuxuu siyaasigani u arkaa in lib kasta oo Kaah gaadhay ay natiijadeedu ku timid tamar dhallinyaro, tilmaan aqoon-yahan, tala waayeel iyo tacab haween. Wuxuu ahaa heshiiskii iskaashi ee xisbiga boqorsameeyaha Kaah uu la saxeexday xisbiga Waddani. Murashaxii jegada madaxweyne xisbiga Waddani, haatanna noqday madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu unkay isbahaysi dhex maray xisbigiisa Waddani iyo urur siyaasadeedka Kaah oo uu hogaamiyo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo hore jaalwadaag ula ahaa madaxweyne Biixi. Iskaashigani waxa uu Uu dardargeliyey ololihii taageeradoon ee isbeddeldoonka. Labada dhinac waxay ku midaysnaayeen sidii isbahaysigoodu ugu guulaysan lahaa, islamarkaana uu Cirro u noqon lahaa madaxweynaha lixaad ee Somaliland, taas oo maanta u rumowday. Waddani iyo Kaah waxay noqdeen laba cududood oo siyaasadeed oo ku jaalay inay xaqiijiyaan gaadhista maxsuul cad oo sugan. Waa xulufo u bahoobay inay iska kaashadaan ka rumaynta hadaf weyn oo ay aaminsan yihiin in lagu caymadinayo qaran ay hadadinayaan cunsuro gudo iyo dibadba culays iyo cadaadis ka soo saaray. Waddan iyo Kaah waxaa kaloo ku heshiiyeen in marka Cirro guulaysto uu kuraas go'an oo noqonaya 30% dhismaha xukuumaddiisa ka siiyo Kaah, si ay tani surin gaaban ugu noqoto xubnaha aan jidaal dheer oo mucaaridnimo xamili karin. Waxaa hubaal ah in siyaasigaasi uu ka helayo fursaddan kursi xukuumadeed oo uu singaabta ka qabsaday, maadaama ay suurtagal tahay inuu ku qado saamiga reernimo ee lagu jaangooyey xilalka. Hase yeeshee, waxay dad badan isweydiinayaan sida Kaah doorkiisa mucaaridnimo u gudanayo, maadaama uu ka mid noqday saddexda xisbi qaran ee dalku yeelanayo 10-ka sane ee soo socota, haddana uu oggolaaday inay qayb ka noqdaan xukuumadda Waddani. Hase yeeshee, guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu si cad u sheegay in xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cirro oo guusheeda ay qayb ka ahaayeen aanay markiiba ku bilaabi doonin mucaaridnimo, balse ay la shaqaynayaan, wixii talo, toosin iyo tilmaan ahna ay siinayaan. Si kastaba ha ahaatee, maanta Kaah waxa uu ku naaloonayaa inuu gaadhay mid ka mid ah yoolashii loo aasaasay, kadib markii uu noqday xisbiga labaad ee hantay codadkii codbixiyayaasha Somaliland.